Intaa war iga heenin iwaasanaayeen, waxaa rabay inaa idiin sheego asxaabteeda. Waa xanuunsanahay, xanuuna idinkaga maqnaay maalmahan. Asalaamu calaykum walaalay khaliga meelba adduunka joogtay, soo dhawaada. Waa walaashiin Samir Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Aada iyo aada umahadsantihiin walaaleyga qaaliga inta ila socoto, inta maanta maxaa la iga warheyso sida gaar ah, waa ku mahadsantihiin. Intaa war iga heenin iwaasanaayeen, waxaa rabay inaa idiin sheego asxaabteeda. Waa xanuunsanahay, xanuuna idinkaga maqnaay maalmahan. Alxamdulilah calaa kulli xaal, shaydaana xanuunsanin aniga, alxamdulilah. Ilaahay dembi dhaaf ha iga dhigo, xanuun lama dhigi karo. Ilaahay mahadda iska leh oo maanta caafimaadkiisiiyo meeshaan kusoo istaagayo oo idinka idinla wadaagayo. Haddaa hadlayaba anoo lahay alxamdulilah isma dheheynin, aada u xanuunsada runtii. Alxamdulilah, wax walba waa imtixaan, waa qadar Ilaahayna. Maxaa la dhahaa, haddaa ku shukrisidna Ilaahay wax walba asaa awoodiisa ee kaa qaadan kara. Haddaa xanuun ku haayana, alxamdulilah inaa dhahdid. Wax walbo noloshaada kusoo siyaada inaa Ilaahay ugu mahad celisid waaye, because Ilaahay awoodiisa asaa kugu caafi karo. Marka waa kas hadda asxaabteeda, waa xanuunsanay maalmahan. Hadda alxamdulilah waa fiicanahay, sidii hore waa ka fiicanahay. Maanta aa naxariis helay, Ilaahay naxariisi siiyey. Marka waxaa is dhahay asxaabtaada, maadaama alahaas aa ka maqneyd, shaqadaadana yahay, inaad ku laabatid waaye. Oo maanta maxaa la dhahaa caafimaadka ugu horeeyo Ilaahay siiya idinka idinku soo hor istaago. Maanta inaa shaqadeeda hore u wato YouTube-keyga, maadaama hooya ahay, nolosheedana maxaa la dhahaa shaqadeeda iyo wax walbana had inta awoodi waayey oo soo istaagi waay, waa ka walwalsanaa. Waxaas dhihi jir nolosha, yacni YouTube-kaaga, shaqadaada, Ilaahay caafimaad loo ku siiyo, meeshaada kasii wada, because YouTube haddaa cabaar laga maqnaado waxaa waaye, ma aqaani gaalka muxuu rabaa inaa markasta update noqdo, mashiin maa nahay, ma aqaani. Marka alxamdulilah asxaabteeda, waa kaas hadda Ilaahay wuu soo caafiya. Marka alxamdulilah walaalahayga, sidii hore Ilaahay 100% waa ka fiicanahay, alxamdulilah. Waa noolaani isma dheheynin, nafaa kugu soo gaarays meeshaan isma dheheynin, bini aadan daciif waaye. Marka waxyar aragtid oo maxaa la dhahaa qofku Ilaahay jecel yahay, markuu xanuun yar arko Ilaah ku cararey, geerida xasuusanaysaa, noloshaada maxaa la dhahaa waxyaalo badanaa iska kaa bedelmayo. Waxaa ogaanaysaa Ilaahay mooyaane cid kale kaa qaadi kara ma jirto xanuunkana, walaa family walaa naftaada ama wax walba aa sameysid. Waxa keliya kuusoo haraya waxay tahay inaa Ilaahay ku carartid, dambi dhaaf weydiisatid, caafimaad weydiisatid. Adduunka haddii ceeshadaada kasoo dhamaatayna, Ilaahay inaa weydiisatid inuu maanta maxaa la dhahaa qabrigaaga iyo noloshaada maxaa Ilaahay inuu dembi dhaaf kuu sameeyo dareemi kartid maano, oo sii naxariis leh naftaan Ilaahay inuu kaga qaado hadday kuu qorneen adduunka. Marka wallaahi wax intaa xanuunsanaa waxyaalo badanaa ka bartay, ay igu soo zaa'iday aqli, waxaa igu soo ziyaaday wax badan, ma fahantay? Marka alxamdulilah, ana waxaa dhihi lahay xanuunkan faa'iido ii ahay, because Ilaahay ani xiriirkeena moral kasii yacni zaa'id sii noqday. Ool Ilaahay xiriirkiisa waa lahay, laakiin waxaa ka wadaa waxyaalo badan oo kusoo zaa'ida mana wax badan aa ka khibro qaadanaysaa. Marka alxamdulilah guys, haddaa aragtid xanuun, hadduu Ilaahay maanta kugu imtixaamo awlaadaada. Hadda waa ogeedeen bil ka hor gabadheeda xanuunsaneed, haddana markay saas u caafimaad isdhaha alxamdulilah, live bilaaba TikTok waqti maxaa la dhahay inaa shaqadeeda meesha xataa shaqo kaleeto le waaye, waa fahmay. Hadda teeda kaleeto YouTube-keyga bilaabay. Marka nolosha inaad hore usii socdo waxaas markaa bilaabo, haddana anaa iska xanuunsaday. Marka alxamdulilah, dee wax walba waxa la sheega meesha waxa la sheego waa dembi. Dee haddana walaashiina soo laabatay, alxamdulilah. Awal waxaa dhihi jiray markaa xanuunsado, xanuun yaraa dareemo ama migraine igu kaco ama waxyaalo kaleeto, xanuun daciif jir ahaana iska dareemo, waa idinla soo carari jira. Waxaa dhihi jiray asxaabteeda iisoo duceeya. Waxaa lii bixiyeyba ii duceeyey, waa faraxsanaa, labadaasaa lii bixiyey. Marna waa xanuunsanahay iisoo duceeya, marna maxaa la iska faraxsanaa nila wadaagaa. Marka hadda awood waxaa yeela waayey ha idin soo hor istaago, idin dhaho asxaabteeda waa xanuunsanahay, ii duceeya bis. Haddaa dhihi lahaa, waxaa aaminsanahay ayaana maxaa la inaa caafimaad degdega Ilaahay siila, because 40 qofood ducadeeda qofka khasi yacni ducadiisa la qaadayo ma ogaa kartid, ma fahantay? Awoodaasaa yeela waaye. Marka hadda waxaas dhahay inta kuu dhiman, inta yar aad dareemeysid oo kuu dhiman, Cirbida hadda igu socotaa kaanoolada, waxay igu socotaa adi 5 maalin aa hadda liigu daray oo cirbid ah. Awal waxaa qaadi jira kiniiniyaal, kiniiniyaasha wax way iga tari waayeen. Soo cirbidaa lii xiray, cunto ma cuni kari, qandho jibin, kiniini, daawo dhan ma iga bi'inayso. Marka gacanta waxaa liigu xiray sidii cuntadoo kaleeto inaa ka qaato oo yacni faleebada xanuun baabi'iyaha inaa liiga duro oo kaleeto. Kiniiniga wuxuu iga tari waayey, qalajiyaha oo kaleeto si liiga duro ay u fududeynaysaa, saasaa liigu daayay inaa liigu sameeyo. Marka waa kaas guys, alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Marka maxaa rabay inaa idin dhaho? Haa, waxaa aa dhihi jira walkaale ii duceeya saani, maxaa la Ilaahay inuu caafimaad siiyo, xanuun ay u dhegan. Tan xanuunka igu dhegan keliya ma hadli kari xataa, waa hadalka iska dhaaf inaa YouTube-ka inaad kaamiro shito aa soo hor istaagaa. Alxamdulilah. Marka Ilaahay inta ii dhiman ha ii dhamaystira. Marka walaalahayga, inta caafimaadkii dhima Ilaahay subxaana watacaala inuu ii dhamaystiro isoo duceeya. Sidaasaa idinkaga maqnaay. Insha Allah haddana Ilaahay caafimaad uu isiiyo, waa idin soo laaban doonaa YouTube-kayga sideeda hore insha Allah. Idinkana waxaan rajeynayaa maalmo badan oo iga maqnaay oo aa ka maqnaay YouTube-ka, hadda cuseeb camal oo noqonaya, wax walba hoose u dhigayaan, inaa saas ula socotiin. Xanuun inaa idinkaga maqnaay, ii share garaysiin, i support garaysiin, ma fahantay? Haddoo oo maanta dhowr kun qofood ii share garayso, meel fiican ii gaarsiiso, asina kor igu qaadaya YouTube-ka gaalka, ma fahanteen? Marka saasaa idinka codsanaya guys, waana idin jeclahay. Ilaahay idin wada xifdiyo dhammaantiina. Waadsanaa walaashiina soo laabatay, alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Waana idin jeclahay guys, bye. Saa kheyr isku ognaa insha Allah.